Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee Allahba ku xiran channelkan YouTube-ka Ismaaciil Aqiila, kusoo dhowaada barnaamijkeena oo Allah baan idinkugu soo gudbinno qisooyinka diiniga ah. Maantuse maxaan idinkugu sidaa barnaamijka, hadduu Rabbi weere raali ka noqdo? Ka hor intaan barnaamijka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in channelka subscribe aad saartaan si ay dhiirigelin inagu noqoto. Sidoo kalena aadan ka iloobin in like-ta ay saartaan barnaamijyadeena haddii aad ka hesheen, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto qofka koowaad ee helaa waxyaabaha xiisaha badan ee halkan aan kusoo baahino, isla mar ahaantaana aad sii share garayso si dad kale ay ugu faa'iidaystaan. Qisada maantaan idiin sida waxay noqonaysaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim waxaa loo yaqaanay Khaliifullah, oo ah saaxiibkii Alleh. Waa nebi iyo rasuul ka mid ah ambiyada iyo rasusha Ilaahay u soo diray dadka. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa saaxiibkii Eebbe salawaatuullaahi calayhi wasalaam, waana mid ka mid ah shanta rasuul ee lagu sheegay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey kitaabka suxufiga ah ee Alharam al Ibraahim. Nebi Ibraahim waxaa loo soo diray dad caabuda xidigaha, sanamyada iyo sidoo kale khuraafaadka, wuxuuna dadkiisa ugu yeeri jiray in Eebbe keligiisa caabudaan. Hase ahaatee waa ay beeniyeen, waxayna isku dayeen inay guwaan. Eebbe ayaana ka badbaadiyey si kasta oo ay ahaataa. Eebbe subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey carruur badan oo qaarkood laga dhigay nebiyo iyo rasuul, waxaana ka mid ahaa wiilashaasi Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Isxaaq. Intaasi waxaa dheer, Ilaahey wuxuu barakeeyey oo aad u badiyey tafiirta Nebi Ibraahim. Tafiirtiisa waxaa ka mid ahaa bulshooyinka Carabta iyo Yahuudda maanta ku dhaqan waddamo badan oo Bariga Dhexe ah. Dhinaca kale, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebi Ismaaciil oo caawiyeen tiro malaa'ig ah waxay si wada jir ah u dhiseen Kacbada, waana aas-aaska magaalada Maka ee deegaanka Xijaas ee dhulka Carabta. Nebi Ibraahim wuxuu Alle salawaatullaahi calayhi wasalaam ku soo dejiyey kitaabka suxufiga ah ee Nebi Ibraahim. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Alaa waxaa halkan idinkaga soo jeediya anigoo ah Ismaaciil Aqiila. Inta barnaamijkan mid kasaga aynu ku kulmi doonno, amaana Allah.